Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay kulanti wacan wanaagsan. Fideogan wuu iiga duwan yahay fideoyaashii halkan aan kusoo gudbin jiray. Footballka war la qoro kii ugu naxdinta badnaa, war ka nixiyay dhammaan taageerayaasha Liverpool. Dabcan saaxiibayaal, labadan beri waxba fideoga halkan idinma soo dhigin, ilaa 2 days waan maqnaa oo xaafad halkaasaa marti ku ahay. Hadeertan xitaa weli waa maqanahay, xaafadeeda waa ka maqanahay. Saasoo ay tahay newskan adigoo og ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Muuqaalka hadduu idinsoo gaaro, noo sii share gareeya, channelka subscribe dhah, noo cimaamada, muuqaalkana saaxiibadiina la wadaaga, gambaleelkana furta videoga si saaxiibo wanaagsan oo u gaara. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. War ka fixi dhammaan taageerayaasha Liverpool ayaa maanta 8 saac iyo bar, 9 saac usoo yeeray. Newskan oo tababara Jurgen Klopp oo shirkiisii jira eed maanta akhrinaya. Macalimuhu, ilaahayo waxaan ka baryaa baraanki inuu warkaa noqdaa. Mideeda kaleeto, almiina marka horyaalka aa qaadi rabna agteeda le maxa ama horyaalka markaa qaadna le maxaanu dhiibeys, because taageerayaasha iyo ciyaartooydaba niyajab weyn ay ku noqonaysaa midaan ma jeclaysanin. Tababaraha Liverpool ayaa sheegay in gabagabadii xilliga kooxda kubadda cagta Liverpool uu joogo, uuna ka tagayo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Qandaraaskiisi weli uma dhammaan macalin Jurgen Klopp. Qof walba oo macalinka wareysigiisi dhageystana wuxuu ka dhadhami karaa ama uu ka dhayhan karaa hadalka macalinka uu dhahay. Macalin Jurgen Klopp Liverpool waa ka taga inuu dhaho maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay maamulka Liverpool waa caadaqaatayaal waaye, because macalinka suuq intay u galaan ciyaaryahano uma keenaan. Kooxda markay koob qaad waxaa laga rabaa in la isku celceliyaa laga rabaa oo ciyaaryahano loo keenaa laga yaabaa. Jurgen Klopp 6 sano ama 5 sano wuxuu la dagaalamaya Pep Guardiola oo xilli ciyaareed walba 100 milyan oo suuqa ku galo. Laba horyaal ayaa looga qaada saas oo back up la-aan aada iyo aada u daran ayaa haysatay. Marka tababara Liverpool xilli ciyaareedkan, tababara Jurgen Klopp xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado wuu macsalaameynaya Liverpool. Weliba wuxuu sheegay haddii uu ka tago Liverpool in uusan koox kale manager u noqonaynin. Sky Sports Fabrizio Romano markaan warkaan ku arkay, walaa qac baa iga yeertay, aad iyo aad baa uga xumaa warkaas. Waa newskii iigu xumaa 2024 aan maqla wan. Maadaama macalinka shirkiisa jira eed uu dhaha waa ka tagayaa Liverpool, Klopp intuu aadi karaa halis dhahay. Barcelona macalin laan hayso, Xavi kulmada ugu dambeeyay laga badinayo, waxaan ku dhaha qababac qaraac ku jirto ayaa loo soo aadinaa. Laakiin macalin Jurgen Klopp wuxuu dhahay Liverpool haddaa ka tago, no way, ma noqon doono macalin, waana ka nasan doonaa kubadda cagta. Waxaan rajeyn doonaa Liverpool in ay qanciso macalin Jurgen Klopp uuna sii joogo Liverpool. Pep Guardiola hadda kahor Man City waa ka tagaa inuu dhahay, la qanciyo, wuuna sii jooga tiimka. Sidaasoo kale ayaa rajeyn doonaa in uu macalinka la qanciyo, uu naadiga sii joogo, uusanna meel naga aadin. Jurgen Klopp kama maarano, waa shaqsiga keliya ee Liverpool ku dhaqdhaqaaqdo, waa shaqsiga keliya ee Liverpool ay ku taagan tahay. Marka macalinka haddii uu baxa ayaa la dhahay. Marka dhammaanna shirarka jira ee kooxaha maanta marka maxaa laga dhahay? Waa ileen waxaa isdurbaba waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahanka hore ee Liverpool Xabi Alonso oo isagana waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda hadda uu leelinayo. Xabi Alonso shirkiisii jira ida lagu wareystay isagana, xitaa tababaraha Brighton De Zerbi, waxaan ku dhahay macalimiin badana la weydiiyey, moogtahay macquul galshiyaha Liverpool. Muxuu dhaha mataqaanaa ninkii Xabi Alonso? Xabi Alonso wuxuu yiri aniga aad iyo aad bay iigu xun tahay in aan maqlay Liverpool Jurgen Klopp ka tagayo, waxayna igu noqotay war shock eh, ma sugaynin mana mileysin, qof walba oo Liverpool ee ma sugaynin arrintan. Laakiin Xabi Alonso wuxuu yiri haddeertan tiimkan ayaan macalin u ahay, tiimkan ayaanan diiradda saari doonaa kulamada aan dheelayo. Xabi Alonso hadalkiisana wuxuu sii raacay mataqaanaa mustaqbalka wixii dhici doonana ma ogi. Maxaa ku xasuusataa macalimow Jurgen Klopp adiga sanadihii ugu dambeeyey? Caawa mucaaradku bay u shidantaa, meel walba ay joogaan, TikTok hadeetaa qolala laga soo furinayaa, ha ugu horeeyaan taageerayaasha meedka. Macalin Klopp waxaan ku xasuustaa zaman ab inuu ku dhuftay Manchester United dhowr iyo 20 sano kadib Premier League inuu kula guuleysto, dhowr waxaan ku dhahaa banooni laga dhigo gudaha England uusan u qaadan Liverpool ma jiro. Waa macalinkii ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool soo leeliyo. Macalin oo xilli ciyaareedka markuu dhammaado lee kugu fiicneed inaan dhahdo waa baxa, hadda inaan dhahdo ma aheen, aad baa ugu xumahay. Asxaabta qiimaha badan, waa idin jeclahay, aad iyo aad aa madax iigu saaran tihiin. Si muuqaalkan idiin soo gaaro dhibaato badanaa ka marwaya, xataa nalka aan haysto waa taleefon, macnaa taleefonkayga isku soo iftiiminaya, xaafadeeda ma joogi. Tacsiyaa na gashay isbuucaan, dad le naga dhimanayo, bishan gudaheeda laba wiilaa naga dhimatay. Dhammaan intii muslimo oo dhimato Ilaah ha u naxariistaa leena. Marka Waa maqanahay, xaafad walaasheeda ku maqanahay, saasoo muuqaalkan uu idiin soo gaarayaa. Marka videogana idinkuma sii dheeraan doono. Macalin Jurgen Klopp intaasaa idinka dhahay. Xabi Alonso ma u qalmaan lacal hadduu Liverpool imaanayo? Maamulka Liverpool inkaar Alle ha ku rido. Wax kale oo dhahay malahan, kuwaas inkaar le ku inkaari karaa, wax kaloo aan dhihi kara ma jiraan. Marka saaxiibada qiimo, cafwan, qiimaha badan, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, channelkana subscribe dhaha, wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogula wadaaga. Mideeda kaleeta, tababarka Liverpool caawa waxaa kusoo, maanta waxaa kusoo laabtay trainingka lagu arkayay labada difaac ee ugu fiican horyaalka Premier League. Duwe iyo taree kale inay joogaan aniga maba aaminsaba. Alexander Arnold iyo Robertson si fuula ayay tababarka u qaadanayeen maanta. Thiago Alcantarana way u qaadanaya isagana. Shirka jira-eed macalinka waxyaalo badan oo ka hadlay, ciyaaryahanada dhan uu ammaanay, Maxamed Saalax, Luis Diaz, Van Dijk, waxaa kula Karuute, wax dhan wuu ammaanay. Ugu dambeynna qacuu naga yeersii, waa baxa hoona dhah. Ma jeclaysan warkaas annaga, warkaas reer Liverpool haddaana ma jeclaysan, ma jeclaysan. Marka saaxiibayaal, waxaan rajey doonaa warka inuu baranki noqdo. Qalbadiina dejiya, never give up. Tan waa Liverpool, marnaha ka shakinin. Kulamada soo socda ayaan diiradda saari doonaa, insha Allah guul ayaana rajeyn doonaa. Videogana please waa idinka codsanaya saaxiibayaal, like badan ii saara. Aad baa umahadsantihiin. Martiyaan ahay mujadiino, martiya ahay, marti oo maxaa ahay oo edab dararaay bal dhihi karaa. Xaafad islaameed muuqaal wax iskugu duuduubeyso. Midaas waxaa keenayso jaceylka tirada badan oo Liverpool u qabo. Dhammaantiinan tiimkanada u jeceshihiin. Mideeda kale, waxaa la iisoo qoraayay maanta WhatsAppka, fariimo badan oo la iigu soo qoraayay, marba hadduu Jurgen Klopp baxay inaad ka tagta Liverpool laga yaabaa. Never give up Liverpool. Koox laga tago way kaweyntahay, team laga tago way kaweyntahay. Inta ay joogo jaceylka aan Liverpool ka helay ma jiro team aan ka helay. I love you forever Liverpool. Waa shaqsiga keliya ee Liverpool ku dhaqdhaqaaqdo, waa shaqsiga keliya ee Liverpool ay ku taagan tahay. Marka macalinka haddii uu baxa ayaa la dhahay. Marka dhammaanna shirarka jira ee kooxaha maanta, marka maxaa laga dhahay? Waa ileen waxaa isdurbaba waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahanka hore ee Liverpool, Xabi Alonso, oo isagana waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda hadda uu leelinayay. Xabi Alonso shirkiisii jira ida lagu wareystay isagana, xitaa tababaraha Brighton De Zerbi, waxaan ku dhahay macalimiin badana la weydiiyey, moogtahay macquul galshiyaha Liverpool. Muxuu dhaha mataqaanaa ninkii Xabi Alonso? Xabi Alonso wuxuu yidhi: "Aniga aad iyo aad bay iigu xun tahay in aan maqlay Liverpool Jurgen Klopp ka tagayo. Waxayna igu noqotay war shock eh, ma sugaynin mana mileysin. Qof walba oo Liverpool ee ma sugaynin arrintan." Laakiin Xabi Alonso wuxuu yidhi: "Haddeertan tiimkan ayaan macalin u ahay, tiimkan ayaanan diiradda saari doonaa kulamada aan dheelayo." Xabi Alonso hadalkiisana wuxuu sii raacay, mataqaanaa, mustaqbalka wixii dhici doonana ma ogi. Maxaa ku xasuusataa macalimow Jurgen Klopp adiga sanadihii ugu dambeeyey? Caawa mucaaradku bay u shidantaa meel walba jooga.